Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka UK ayaa sheegay in la joogo xilligii caalamku uu soo noqon lahaa xaqiiqada oo ay aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Gavin Williamson waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Somaliland oo ah ilayska xasiloonida dimuquraadiyadda Geeska Afrika loo garbaduubin Soomaaliya oo ah waddan fashilmay oo argagixisada u waardiyaha dunida inteeda kale. Mudane xildhibaan Gavin Williamson oo ka hadlay xaflad lagu xusayey 18-ka Mey oo lagu qabtay London ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Ingiriisku isagoo arkaya Somaliland uu haddana balaayiin doolar siinayo dowladda Muqdisho oo aan ka talinin dhul ka baxsan xarunta madaxtooyada. Mudane Gavin Williamson waxa uu intaasi ku daray in la joogo xilligii Ingiriiska, Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Itoobiya ay wajihi lahaayeen xaqiiqada oo ay ictiraafi lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo ay aqoonsiga ay ku mutaysatay wixii ay qabsatay 34 sannadood ee lasoo dhaafay oo ay dib u dhisatay dalkeeda hore ayna u burburisay dowladda Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu ku ammaanay Somaliland dowladnimada, doorashooyinka qof iyo codka iyo madax bannaanida ee madaxdeedu ay xukunka kula kala wareegeen. Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, Bulsha TV, Hargeysa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.